Guulo muhiim noo ah oo ciidankayna jiidaha hore ku jirona u noqon doona dhiirigelin labaad oo ay khawaarijta arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed gumaadaysa ay hore ugu sii dhaqaaqi doonaan. Waa habeen aada noogu farxad badan haddii aan nahay guutada 14 Oktoobar inaan ku soo dhaweyno marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyo taliyahayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirada, taliyaasha sida taliyaha ciidanka, kaaliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka badda iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan oo ujeedkooda oo ahaay inaan ugu mahad celinno madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo iyo taliyaasha sidoo kale ugu horeeya sida taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeedba. Inaan waa mahadsantihiin madaxweyne, waa mahadsan tahay taliyaal, idinkuna waa mahadsantihiin inaan dhahno anagoo ugu mahad celinayna waajibaadkii qaranka oo na saarnaay oo waajib nagu ahaay oon gudanaynay ay noogu sii direen dhiirigelin inay nagu dalacsiyaan. Haddana caawo xafladdii aan ugu duceynaynay shuhadadii naga shahiiday, saraakiishii noo dalacdana aan ugu hambaleynayna ay nagala soo qayb galaan, waa labo aan la soo koobi karin oo kale ah. Ma aqaano waxaan ku sheegi karo oo guulo muhiim noo ah oo ciidankayna jiidaha hore ku jirona u noqon doona dhiirigelin labaad oo ay khawaarijta arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed gumaadaysa ay hore ugu sii dhaqaaqi doonaan. Aniga ujeedkan halkan usoo istaaga waxaa waaye inaan idhaahdo marti sharafta qiimaha badan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, mar kow iyo labo iyo saddex iyo taliyahayna ciidanka xoogga Soomaaliyeed inaan dhahno waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay taliya, guuleysta.